Tijaabada 100-ka madfac ee taalla jiidda hore ee Oog ayaa maanta ku bilaabatay taliska magaaladaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo beesha maanta bilowday duqeymaha tooska ah ee magaalada Oog. Malaascanood ayaa loogu argudayey mase qoryaha ayaa lagu tijaabinayay? Yaa dalbaday ciidamada Midowga Afrika ee sheegay inay tegayaan jiidda Laascanood? Midowga Afrika dalabka loo gudbiyey iyo sidoo kale cidda qabanqaabinaysa ayaan idinla wadaagi doonaa. Muxuu ahaa kulanka looga yeeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale waraaqaha kaga yimid dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar? Deyn cafinta kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay xujada adag ee hortaalla iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo markan daad culus uu kusoo rogmaday? Dhambaalka wararka falowgare, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee la helay ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqa madaafiicdu uu si toosa uga bilowday jiidda hore oo kadib markii ciidamada SSC ay dareemeen in magaaladaasi ay isku aruursanayaan ciidan ay horboodayaan saraakiil ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasoo doonaya inay sii wadaan duqeymo ay ku garaacaan, waa weerar toos oo ay ku qaadaan deegaanada SSC, gaar ahaan aagga sarinta iyo weliba fadhiyada ciidan ee ku dhow. Waxayna bilaabeen ciidanka SSC in ay maanta tijaabiyaan madaafiicdooda culus iyo guud ahaan hubka ay haystaan, maadaama roob uu saacadihii ugu dambeeyey uu ka da-ayay guud ahaan dalka. Ayay bilaabeen in tijaabo lagu sameeyo dhammaan qoryaha culus, waxaana qoryahaasi ka mid ah noocyada kala duwan ee hoobiyaasha iyo sidoo kale suugag iyo hubka goobta ee artilleriga, kuwaas oo madaafiicda goobta u badan iyo weliba qoryaha BM-ka loo yaqaano. Waxaana ugu yaraan 25 madfac ay ku dhacday aagga magaalada Oog ee ay fariisinka ku leeyihiin ciidankaasi Somaliland, iyadoo weliba la xaqiijiyey in 25-ka madfac ee ku dhacday aagga taliska Oog, gaar ahaan saad kontaroolka bari, ay ahaayeen kuwa halis geliyey saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada ku sugan aaggaasi. Beesha Cabdi Maxamuud oo ka tirsan xogagii SSC ayaana maanta tijaabadaasi bilowday, iyadoo weliba madfaca lagu garaacayay magaalada uu ahaa mid hore looga soo furtay Somaliland. Waxayna bilaabeen in ay ku tijaabiyaan jiidda magaalada Oog, maadaama ay tahay magaalada kaliya ee ay ka filanayaan cadowga. Madaafiicdan lagu garaacay magaalada ayaana waxaa la arkayey iyadoo oo ku dhacaysa meelo aan sidaa kaga fogeyn agaga fariisimada ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo bilaabay in ay fadhiga ka kacaan. Jugta madaafiicda ayaa magaalada saameysay, waxaana dad badan ay dareemeen cabsi weyn oo la xiriirta in magaalada si toosa loo duqeeyo, iyadoo weliba ay dadka qaarkood inoo xaqiijiyeen in qalqal weyn la dareemay kolkii la arkay madaafiicda kusoo dhacaysa aagga magaalada. Huganka iyo qablanka madaafiicda culus ee lagu ridayo magaalada waa magaalada Gumays iyo sidoo kale Oog dhexdooda ayaa laga maqlayay guud ahaan deegaanada kala duwan ee aagga gobolka Sool. Waxayna dadka qaarkood ay tilmaameen inay ahayd mid dhagaha ka jebisay, maadaama hawadu ay xirnayd oo ahayd xilli roob, isla markaana hubka la ridayo uu ahaa noocyada BM-ka ee hore looga qabsaday Somaliland. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in dhinacyadu qaarkood ay dalbadeen in ciidamada Midowga Afrika ay soo galaan aagga Sool, islamarkaana dhinacyada ay kala dhex galaan oo aynan bilaaban dagaal kale. Kadib sida la xaqiijiyey markii dowladda federaalku ay aqoonsatay maamul goboleedka SSC, waxaa Midowga Afrika uu dareemay in ay soo korortay mas-uuliyad culus oo la xiriirta in aaggaasi dagaal dambe uusan ka dhicinin. Saraakiisha Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa wadamada kala duwan ee Bariga Afrika iyo sidoo kale galbeedka, gaar ahaan wadanka Kenya iyo weliba dalka Uganda, ayaa si toosa u bilaabay in ay si deg dega arrintaas uga wada hadlaan, waana qorsho sii daba dheereynaya joogitaanka ciidanka Midowga Afrika, iyadoo la xaqiijiyey in qorshuhu uu yahay in ugu yaraan 1000 askari oo ka tirsan ciidankaasi ay tagaan. Waxaana fariisin ka dhiganayaan ciidankani jiidda hore ee labada dhinac dhexdooda, iyadoo weliba la ilaalin doono guud ahaanba dhaqdhaqaaqa labada dhinac. Qorshuhu wuxuu yahay in ugu yaraan 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamadaasi ay tagaan goobaha difaacyada adag ee labada dhinac, sida in ay ciidanka qeyb ka midihii ay fadhiisato wadada u dhexeysa Guumeys iyo weliba sidoo kale Og, iyo weliba sidoo kale inay fadhiisin ay ka sameystaan dhinaca kale ee aagga laysku hayo ee Qorilugud iyo meelo kale.
Ciidankaasoo si weyn iskugu ballaarinaya, waxayna doonayaan in ay hor istaagaan isku day walba oo la xiriira in dagaal uu qarxo, iyadoo weliba Muuse iyo dhinaca kale saraakiishiisa lagu cadaadinayo inay joojiyaan weerar lagu qaado aaggaasi. Saraakiisha waxay sheegeen ciidanka Midowga Afrika in fariintaasi ay la wadaageen Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, iyadoo laga sugayo inuu bixiyo jawaab dhaba. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay qorshe ay dowladda federaalku gacan ka geysanayso, islamarkaana ay dooneyso in maamulka ay aqoonsatay aan weerar lagu qaadin oo aynan suurtagal noqonin in halkaasi xoog laysku maqooniyo mar kale, iyadoo weliba ciidamadaasi ay si toosa labada dhinac oo kale dhexgelayaan. Haddii Midowga Afrika uu ku guuleysto inuu tago jiidda magaalada Gumaysi iyo sidoo kale aagga Oogna, waxaa suurtagal noqonaysa in waqtigoodu uu dheeraado, islamarkaana ay sii daba dheereystaan waqtiga. Waxay haystaan markaan aag ay ka howlgeli karaan ciidamada Midowga Afrika, waxaana sheegeen inay haystaan fursadda ugu muhiimsan ee ku aadan in laba dhinac la kala dhex galo, maadaama markaan labada ciidan ay kala fog yihiin, iyadoo weliba taasi sidoo kale ay suurtagal tahay in labada ciidani aynan qaadin wax weerara, mid walba in halkiisa lagu ogaado, heshiis nabadgelyo oo toosana uu dhex maro labada dhinac. Balse Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu kaga digay dalalka gobolka ku lug yeelashada in halkaasi ciidan la geeyo islamarkaana la kala dhex galo, isagoo weliba ku sheegay taasi inay noqonayso mid ka dhan ah madax bannaanida Somaliland. Warkan waxaa xaqiijinaysa waraaq loo diray Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda Itoobiya iyo weliba Kenya iyo guud ahaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoo weliba golaha AUC na lagu wargeliyey in uu hakiyo dhaqdhaqaaq walbo arrintaasi la xiriira. Macadda sida ay dhinacyadu uga dhabayn doonaan. Kulamo looga hadlayo arrinta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u bilowday kadib markuu bilowday guux ra-iisul wasaaraha looga soo horjeedo oo guud ahaan waddanka laga dareemayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaraha looga yeeray dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya, kuwaas oo waraaqo kala duwan ay kasoo gaareen xafiiskiisa. Ugu horreyn, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku wargelisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu tago magaalada Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo laga wada hadlayo arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale horumarinta xukuumadda iyo adeegyada ay bulshadu hayso. Kulankaasise waxa uu daaran yahay in Ra-iisul Wasaare Xamse loo soo bandhigo sidii uu kaga laaban lahaa go-aan walba oo la xiriira xukuumadda Falastiin iyo weliba sidoo kale dadkeeda deegaanka. Waxaana la doonayaa in lagu cadaadiyo marka hore in ra-iisul wasaaruhu uu iskaga tago xafiiska, islamarkaana uu isku casilo arrimo la xiriira cadaadiska kaga imaanaya dhinacaasi, inuu dalbado damaanad qaad amni, islamarkaana ah inuu ka magangelayo cid walba oo xulufo la ah xukuumadda Tel Aviv ayaa qeyb ka ah arrintaasi, beddelkeedana uu iskaga tago xilka. Waxaa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha looga yeeray, sida xogta aanu ku helayno, wadanka Qatar oo asna doonaya in uu xoojiyo aragtida ra-iisul wasaaraha ee ku aadan dhulka la isku hayo ee gumaysigu uu xooga ku doonayo. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa noqday mid ka mid a shakhsiyaadka ugu saameynta badan saacadihii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay kadib ka hadladiisii aagga Gaza. Waxaana xukuumadda Dooxa ay dooneysaa in ay xoojiso aragtida Ra-iisul Wasaare Xamse, maadaama iyadoo ay kasoo horjeedo islamarkaana ay si toos ah u caddaysay in aynan dooneynin in ay taageerto waxay ugu yeertay xasuuqa ka socda aaggaasi, halka Imaaraadkuna uu saanadba ku taageeray sidii loo sii wadi lahaa soo afjaridda dadka magaalada go'doonsan. Si walbaba ha ahaatee, haddii Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka dhaga adeygo in uu aqbalo soo jeedinta ka imaaneysa dhinaca Imaaraadka, waxay noqon doontaa inuu xilka ku waayo fadhiyada baarlamaanka ee soo socda, islamarkaana looga keeno mooshin xilka xayuubina ra-iisul wasaaraha, iyadoo loogu gambanayo in adeegyada dowladdu ay liicsan yihiin iyo sidoo kale inay jirto hufnaan la-aan, in dagaaladii dalka ka socday ay dhaqaaqi waayeen iyo arrimo kale oo badan oo la doonayo in ra-iisul wasaaraha loogu soo gambado. Xukuumadda Tel Aviv ayaana si toosa waxay u riixaysaa dhammaan saaxiibadeeda, iyadoo weliba ku riixaysa in xildhibaanada aan qaabka dadweyne lagu soo dooranin ee shakhsiyaadku ay soo xusheen in ay dhaqaale qaataan oo ay ka horwareejiyaan ra-iisul wasaaraha bulshada la doonayo in aynan cod iyo weliba sidoo kale aragti yeelan.
Xamse Cabdi Barre ayaana noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu mayalka adkaa marka la fiiriyo sida uu kaga hadlay arrinta reer galbeedka lidka ku ah. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.